Allaha u naxariistee, waxaa xalay ku geeriyooday waddanka Norway fanaankii weynaa Cabdiqaboojiye, kaasoo bilihii ugu dambeeyey kaas oo ku sugnaa waddanka Norway, isla bilihii ugu dambeeyeyna u jiifay xanuunka safmarka ee COVID-19. Si kastaba ha noqotee, fanaankan oo ahaa fanaan aad runtii da'diisa u weyntahay, laakiinse bilihii ugu dambeeyey xanuunka safmarka ee dunida oo dhan saameeyey u jiifay cusbitaalada ugu waaweyn waddanka Norway, kadib markii xaalkiisa waxba laga qaban kari waayey, kaas oo mar uu live soo galay bishii hore ka codsaday dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay u soo duceeyaan, iskana cafiyaan wixii ay dembi iyo sidoo kalena ay kala galeen. Si kastaba ha noqotee, fanaankan oo lagu tiriyo inuu ahaa fanaaniinta ugu dhakhaatiirta waddanka Norway ugu waaweyn ayaa kula talisay in laga furi doono sidoo kale ogsanjiinta, maadaama xaalkiisa waxba laga qaban kari waayey, halka dhinaca dadkii kale uu safmarkani haleelay laga wada furtay oxygentii dhowrkii wiig ee lasoo dhaafay, maadaama uu ninkani ahaa dad muslima uu ka soo jeedo. Dadka Norway iyo sidoo kale dadkii uu dhalay ayaa kula taliyey dhakhaatiirta in iyagu Ilaahay aaminsan yihiin, si kastana uu yeeli karo, ay sugayaan maalinta uu dhimanayo. Si kastaba ha noqotee, bilihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dhowrkii wiig ugu dambeeyey baraha bulshada ayuunbaa lagu arkayey ducaynta looga ducaynaya iyo sidoo kale guruubyada lagu soo sheergaraynayey, taas oo u dhignayd in Cabdi Qaboojiye xaalkiisii uu ka sii darayey. Sidoo kalena lagama yaabo mar aan la xidhiidhnay koolka ama sidoo kale telefoonka qaybta gacanta aanu kula xidhiidhnay cunug uu dhalay, kaas oo naga mashquulay, kadibna aan wakhti u weynay. Si kastaba ha noqotee, laakiinse xaqiijinta aan raadinay ayaa waxaa sheegtay BBC-da laanta af Soomaaliga iyo sidoo kale wariyaasha ka howlgala geyga Soomaalida. Maanta waxaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan ka codsanaynaa cid kastoo muuqaalkaygani soo gaadho in ay sii sheergareeyaan, si ducada walaalkan Cabdiqaboojiye oo maantaba inaga hooseeya ay ducadu ugu farabadato. Ilaahay subxaanahu watacaalana waa bil Ramadaane uu ka dhaafo dembiyadii dhammaan uu ka galay. Haddaba halkani waa janaalkeena xogbixinta wararka. Fadlan haddaad ku cusubtahay nagu soo biro, ka mid noqo kumanaanka kun ee qof ee sida joogtada nagu hela mar wal iyo wakhti walna hela barnaamijyada iyo sidoo kale social media waxyaalaha ka socda. Mahadsanidin.